Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen dufcaddii saddexaad oo gaaraysa 51 arday, islamarkaana dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka, xifdinta qaar ka mid ah kitaabada fiqiga iyo sidoo kale barashada farqurxinta, ayaa munaasabad loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulayaasha madaarista, macalimiin, waalidiin, marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyntii waxaa munaasabada ka hadlay maamulaha madarasada Al Irshaad, Macalin Cabdiraxmaan Salaad Duulduul, oo ka warbixiyey taariikhda madarasada iyo marxaladihii ay soo martay, islamarkaana ardayda kula dardaarmay in ay joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka, xifdintiisa iyo akhrintiisa intaba.
Xalfadan qiimaha badan ee ardada madarasada Daarul Irshaad ay ku qalinjebinayaan dafcadeedii saddexaad, Ilaah baa intaana soo gaarsiiyey. Waa qorshaha iyo hiigsiga aan hiigsanaynay waxyaabo ka mid ah hadda noo hirgalay. Maalintaan meeshaan furaynay waxay aheeday taariikhda 2018 bishii toddobaad 8-deedii. Marka alxamdulilaah, maantana heerkaanay soo gaartay in dafcadii koowaad, dafcadii labaad, dafcadii saddexaad maanta aan u joogno. Dafcadii koowaad waxay ahaayeen 5, dafcadii labaad 13, dafcada maanta qalin jibinaysana waa 10. Maanta marka waxaa noo zaa'ida oo noola socdo qalinjibinta oo ardadaas kala qaybgalaya farxadda oo iyagana loo sameeyey xalfadana ku dhex jiro ardada ka mid ah oo dhammaysatay fiqhi. Waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya oo dadaalada iyo howlaha loo hirgelinayo waxaa waaye dadku bini'aadanka waxaa waaye hal shay hadday ka digtoonaadaan waa badbaadayaan adduun iyo aakhiro. Halka shay oo laga digtoonayo oo waxaasoo loo sameynayo oo tacliinta loogu dadaalayo oo meel walba looga keenayo oo meel walba koolada loogu dhejinayo oo meel walba looga dayayo waxa waa in jahli lala dagaalamo. Markaad dhul marto oo meelo badan tagto, wax badan aragto, wax badanaad la kulmaysaa. Waxyaabaha aan la kulanna waxaa ka mid ah dadka markii ayagoo waaweyn lala kulmay, ninkii soo bartay diinta asaaba diinta ka warrama oo taariikhduu soo joogo ka sheekaynaya. Waalidiinta Ilaahay khayr ha siiyo. Qaas ahaan galabta waxaan u mahad celinayaa xalfadan sharafta leh. Muddo toddobaade ayay maamooyinka isu soo hilqaabayeen, soo abaabulayeen maamooyinka. Si qaas ahaan galabta waxaan ugu mahad celinayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ka abaaliyo dadaalkii soo sameeyeen maalmihii hore iyo kulankay ku kulmaayeen ee is abaabulkay abaabulayeen. Ardadana waxaan kula dardaarmayaa kuwa maanta qalinjibiye, kuwa hore u qalinjibiyey. Meeshan waxaa ku jirto maalintii meesha aan furnay oon joognay sanad iyo bar ka bacdi arday qalin jibisay. Kuwii maanta waxay samaynayaan kutaab oo sheikhu u akhrinayay ayaa iyagana shahaado lagu siinaya. Qofka inuu cilmiga iyo culummada saaxiib la noqdo waa wax aada u weyn.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta marti sharaftii kasoo qayb gashay iyo macalimiinta madaarista ayaa ka hadlay munaasabadani, iyaga oo ardayda ku bogaadiyey in ay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka oo aysan ka tegin.
Waxaan u hambalyeynayaa oo aan bogaadinayaa xafladan quruxda badan ay soo agaasimeen Daarul Irshaad. Xaqiiqatan waxaa maanta meeshan inooga muuqata juhdi iyo tacab fara badan oo lagu soo bixiyey arday, laguna bixiyey meel lagu bixiyey meeshii ugu khayrka badnayd. Marka qofka ugu khayrka badan waa qofka Qur-aanka bartaa, dadkana sii baraa.
Si qaasa waxaan ugu sii mahad celinaynaa macallinkeenna, Macallin Cabdiraxmaan, wax badan juhdi soo geliyey ardadiisa, asagana waa u mahad celinaynaa.
Maamulka madrasada Al Irshaad soo qabanqaabiyey, maxaan ku rahday, xafladan qiimaha badan, macalimiinta iyo ardadaba waxaan leenahay hambalyo. Juhdigii aad soo bixiseen iyo dadaalkii aad soo bixiseen, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir ha idinka siiyo.
Xafladeennan ay soo agaasimeen bahda Daarul Irshaad, ma aragtay, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda dhammaan waa la wadaagaynaa farxaddan iyo khayrkan iyo khatinka ay ardaydaasi qur-aankii khatimayaan doorkoodii koobaad.
Haddana waxaa weeye noo suurto geliyey in aan ka soo qayb galna xafladdan quruxda badan ee lagu dhiirigelinayo ragga Qur'aanka ka qalin jabiyey. Runtii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay xadiisku Abi Hurayra oo warinayay, Cusmaan bin Cafaanna oo warinayay riwaayad kale, oo ninkii wiilkii yaraa ee ugu horreeyey oo ku furfurtay wuxuu ahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah."
Ugu dambeyntii, ardayda maanta dhammaystiratay barashada Qur-aanka Kariimka iyo qaar ka mid ah kitaabada fiqhiga iyo barashada farqurxinta ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.